Ugaaska beelaha gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka degmada Boorama, waxaana wafdigaasi oo horkacayay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi si diiran u soo dhoweeyey hoggaanka dhaqanka iyo dadweyne aad u tiro badan oo caleemo qoyan lulayey. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Xasan Xadi Baade oo ka hadlay soo dhoweynta ugaaska ayaa sheegay in ugaaska gobolada galbeedka Somaliland uu ka qaybgelayo shirka beelaha gobolada galbeedka ee lagu qabanayo deegaanka Geb ee degmada Lughaya, waxaanay carabaabeen in ay ka mahadnaqayaan ka qaybgalka shirkaasi ee ugaaska.
Ugaas, waxaan ku leenahay marka hore gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga, ku soo dhawow shirkii inoo ballansanaa. Ugaas, ku soo dhawow.
Waxaan kugu soo dhawaynaynaa shirweynihii guddidiisa adigu aad madaxda ka ahayd eed samaysay oo la idhaahdo shirka wadajir ee ku soo dhawow.
Sidii horeba loo sheegay, haddii alla idhaahdo, safar kale anaguna sugayaa oo shirkii lagu qabanayey dooxada Gob oo berritoole haddii alla idhahdo la tegi doono. Iyadana waxaan leenahay inuu ugaasku inoogu sii duceeyo. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa waftiga uu la socda ugaaska.
Sidoo kale Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi Ugaas Rooble ayaa uga mahadnaqay dadweynaha iyo hoggaanka dhaqanka sida diiran ee loo soo dhoweeyey, isagoo shaaca ka qaaday in ujeeddada socdaalkiisu tahay sidii uu uga qaybgeli lahaa shirkaasi.
Dadweynaheennii oo salaadiinta, suldaanadeenna, dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo shacabweynihii iyo ma isoo dhaweysay. Marka anugu siyaasadda shaqa kuma lihi, siyaasadda waan ka madax bannaannahay, dhaqan baan u socdaa iyo dadkeennii sidii maaragtay loo walaalayn lahaa, ummadeenna sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaa koowiya in midnimada shirkaana waynu tegaynaa, wixii midho dhal oo tolkeen maanta aan ugu shaqaynayno oo mustaqbalka ummadeenna aan hore ugu marinayno iyo un baan jecelahay inaan ka wada hadalno inagoo isku niyada xag walba aan meel keliya wadana. Ilaahay maad Allah ina wada siiyo, Ilaahay mustaqbalkeena Allah inoo hagaajiyo, Ilaahay shirkaana shir khayr la oo wanaagsan Allah inooga dhigo, socodkeennana Ilaahay berri Ilaahay inoo dhib yareeyo, dad wada jiro oo walaalaa oo isjecel Allah inaga dhigo.